Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waddooyinka kala duwan ama qaababka kala nooca ah ee laga yaabo dumarka qaarkood inay u fitneeyaan ama ay u ibtileeyaan ragga qaarkood, taasoo rasuulka Ilaahay uu nooga warramay calayhi salaatu wasalaam, ayaanu idiin soo gudbinaynaa ama idinla wadaagaynaa, walaalayaal. Rasuulka Ilaahay waxaa laga wariyay calayhi salaatu wasalaam inuu noo sheegay reer Bani Israa'iil oo ka mid a ummadaha kuwa qisaska iyo dhacdooyinka kala duwan ugu badan. Haweeneydan oo ka tirsan Bani Israa'iil waxay haweeneyda mid gaaban. Maalin maalmaha ka mid waxay soo raacday laba haweeney oo dhaadheer. Si ay u gaarto dheerarkooda, waxay soo qaadatay kaba dheer oo laga sameeyey geed iyo faraanti dahab ah kaasoo laysku sameeyey. Faraantigaana waxay kasoo buuxisay miskiga bahalka loo yaqaan, bimacnaa caraf saa'ida. Labadaa haween dhexdooda ayay soo socotaa, yacni labada haweenee dheerdheera ayay dhexdooda socotaa. Dadku labadanay arkayaan laakiin oo ay yaqaanaan, ayada garan mayaan. Labadaa haweeney dhexdooda socota ayay qacanta sidaa tiraahdaa, sida bimacnaa ragga ay usoo jiidato oo baalis tiraahdo kuwaan yayse arkin, adigaa ku arkeen caraftan iyo kabahan dhaadheer aad qabtid daraaddood. Riwaayad kale waxay tilmaantay mar allaana markay soo marto meel la fadhiyo ama rag fadhiyaan ama dad fadhiyaan, carafteeday furi jirta si ay u dareemaanoo sankooda iyo dareemayaashooda usoo jiidato. Waxayna ujeedaa si dadka meesha fadhiya ay u fitnayso. Tartan waxay kula jirtaa labadaa haween ee dheerdheer. Nabiyullaahi Maxamedna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, reer Bani Israa'iil wuxuu ugu horreeyey ee sabab u noqday in la halaago waxay ahayd haweeney faqiirad ahayd, yacni waxba aan haysan, oo dhar samaynta iyo dahab samaynta iyo shaqada lagu kallifo aad iyo aad weliba awooddeeda wax ka baxsan. Waxaana arrintaasi amri jirtay oo ku kallifi jirtay haweeney khani ahayd, bimacnaa tanaad ahayd. Qisadaa markuu rasuulka Ilaahay ka sheekeeyay wuxuu ku daray, waxaa reer Bani Israa'iil ka mid ahaa haweeney gaaban. Si ay isu dheerarayso ragga usoo jiidato ayaa waxay samaysatay kaba dheer dheer oo geed laga sameeyey, carabta isku soo shubi jirtay. Kadibna waxay dhex socon jirtay laba haween oo dheerdheer ama buuran ama jir leh. Haweenkaasoo ujeeddadoodu ay tahay inay soo jiitaan ragga waddada maraya xagga labiska iyo qaab socodka ay laafyoonayaan. Waana miduu Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, fitno reer Bani Israa'iil lagu halaagay wuxuu ugu horreeyay waxay ka imaatay waxa weeye xagga dumarka, bimacnaa markay ku fitnoomeen xagga labiska, kheyradina ay ka dhammaatay raggii. Qisooyinka noocan wuxuu rasuulka Ilaahi noogu sheegaya calayhi salaatu wasalaam waxa weeye wuxuu la doonayaa bulshada muslimiinta ah inay ficilada noocaana ka digtoonaadaan oo iska ilaaliyaan aafooyinkan. Wuxuuna rasuulku sala allahu calayhi wasalam noo iftiiminayaa qofku kor iyo hoos inuu ka nadiif noqdo dhaqamada xunxun iyo akhlaaq xumada, akhlaaqdiisuna wanaajiyo. Waayo qofku qiimo kuma lahan ilaa akhlaaqdiisa sarraysa iyo ficilkiisa wanaagsan mooyaane. Sidaa darteed baa Nebi Maxamed wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuusan Ilaahay qofka ka fiirin xagga jirka iyo muuqaalka, si aad u labisan tahay iyo qaabkaad u soconaysid, inuusan Ilaahay kaa fiirinayn ousan waxba kugu siinayn, laakiin qalbiga iyo camalkaad qabanaysid ayaa janno ku kasbanaysaa iyo wanaag ama cadaab iyo xumaan kuu soo jiidaya. Qisooyinka rasuulka sala allahu caleyhi wasalam ee reer Bini Israa'iil uu nooga sheegayo, wuxuu noogu sheegay waxa calayhi salaatu wasalaam fitnada iyo aafada dumarka qaarkood ay fitneeyaan bulshada inta ay la eg tahay iyo qaababkay dadka u dhumiyaan oo ay usoo jiitaan indhaha ragga dacfigu haysto, kuwaasoo akhlaaqdooda hoos u dhacday, sharaftoodii iyo dhowrsanaantoodiina meesha ay ka baxday, taasoo ay sabab u tahay hinaaskii iyo kiiradii oo ka baxay quluubta ama qalbiga qofka ragga ah. Waayo taa waxay gaarsiinaysaa qofka xumaantii laga cabsanayay inuu ku dhaco xagga labiska iyo caraf iyo dharka qeybihiisa kala duwan ee lasoo xiranayo iyo waxaa la marsanayo. Waxyaalahan o dhan waxay ka qayb qaadanayaan qofku inuu asagu imaa inuu fitnoomo wa imaa in lagu fitnoomo. Mid wey fasaad iyo shar dhammaantiisba Rabbi hanaga hayo. Iska daa wax asalkiisoo shaki ku jiree, wixii xalaasha ahaa ama mubaaxa ahaa haddaad ka badbadisid ayaa wuxuu isu bedelayaa shay laga fiican yahay ama xaaraam noqonay. Waxyaalaha laysmariyo dumarku isticmaalaa, mayka abka iyo waxyaalaha lamidka iyo ismiidaajka iyo waxaa lamidka, waxaasoo dhan xuduudda in la dhaafiya looma baahna oo loo marsado ama loo labisto ama laysku qurxiyo ama jirkaada u muujinaysid si nin aada usoo jiidan lahayd indhihiis, ka-annamaa aada moodidba inaad isbeecinaysid ama jirkaadii aada xaraashaysid iyo muuqaalkaadii. Taasna looma baahna. Waa midda Ilaahay ku halaagay reer Bani Israa'iil laguna baabi'iyey, ay ku noqdeen dadka ugu qisaska badan iyo dhacdooyinka badan markay khilaafeen amarka Ilaahay. Taasi aynu iska ilaalina insha Allah.
Haddaad ka mid tahay dadka si fiican noola socda, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay la jirkaada. Haddii aad tahay markii ugu horraysay inaadna dhegaysanaysid oona daawanaysidna, ha hilmaamin inaad channelka ku soo biirtid oo subscribe tiraahdid si aad u heshid wixii cusub wakhtiga uu soo dhaco, kuwii horena aad oola socotid.